رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأصروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Cashirkan cashirkii 87aad wey, 87aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Yuunus. Aayadda 70aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Yuunus ka mida. Suuratu Yuunus waa suura makiya, soona degtay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii Makkata almukarama uu ku noolaa. Suuradaha makiga ee wakhtigaa soo degay qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaan, uluuhiyada iyo rubuubiyada, qiyaamaha iyo waxa gudihiisa lala kulmayo, nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga, arrimahaasay qaadaa dhigaan. Marka cashirkan caawa cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xiran yahay. Aayadihii cashirkii xalay u dambeeyey qiyaamiya waxaa lala kulmayay ka warramayeen. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaara maada yastacjilu minhu almujrimuun athuma idaa maa waqaca aamantum bih alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Ayaa u dambaysay. Kolka aayadaha waxay ka hadlayaan waxa wey qiyaama markii la tago iyo cadaabka lala kulmi doono iyo wakhtigaa qiyaamada lala kulmo, in qof walba uu isku dayayo iimaan, laakiin wakhtigaa iimaana wax ku ool maaha, lana maqli maayo. Wasadaqa allahu fii qowlihi yowma yaatii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Waxtar ma aha iimaan wakhtigaas. Idan arrintaasaa cashirka u dambaysay, darsigana tii buu ka hadlayaa. Sidaa markii lagu wargeliyey ayay istifsaar iyo su'aal keeneen, ay leeyihiin waxaanaad sheegayso eed leedahay qiyaamaa laysku abaalmarinaya, cadaab baa la gelaya, wuxuu run miya? Su-aashaasay keeneen. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah: wayastanbi'uunaka ayuha arasuulu alkariim. Mushrikiintii waa ku war weydiinayaan, su-aashay weydiiyeen waatan: xaqun run miya?
Huwa cadaabkan iyo bacsiga iyo jazaha iyo qiyaamada aad sheegaysa run miyaa? Su-aashaanay ku weydiin doonaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuulanaa ii haa wa rabbii baan ku dhaartay ee innahu cadaabka la sheegaa la xaqun runkama dambaysa wey, weliba tabarxumadiinna wamaa antum mana ihidin cadaabka iyo qiyaamo markii la tago bimucjiziin ilaah kuwa uga daalinaya oo ama quwiyo xoog isku daafacaya ama xeelad iyo dhagar uga daalinaya ama ka baxsanaya ma ay hidin ee waa gacan gelaysaan wey. U sheeg sidaw. Kolka i waa xarfu jawaab nacam oo kale wey. Kolka balinta tawkiidaad laysku daray arag. Markii su-aashoodii ay yidhaahdeen iyagaa istihzaa ku jira oo su-aashay qiyaamo weydiinayaan su'aalu tankiir wa tacanud wey, inkiray qiyaamada inkirayaan iyo madax adeyg wey. Maxaa jira wararkooda meelo badan ayuu ku xusan yahay. A idaa mitna wa kunnaa turaaba wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiid. Ma inta xabaalna la dhigo oo carradana cunto oon laf iyo ludba baabaano baa nala soo celinaya. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqa mimaa yakburu fii suduurikum. Wax kastaba noqda waa laydin soo celinaya. Marka su-aashoodaa sidaa ahayd, markaa waxaa la isugu daray jawaabtii laguma kaaftoomin. Kelimatu i xarfu jawaab baa la yidhaah, nacam iyo balaa iyo i iyo xaqan iyo jayri waa xarfuljawaab, waxoo dhan ba jawaab wey. Waxaa loogu daray dhaar magac eebba lagu dhaartay waa rabbii. Saddex goor bay qur-aanka dhaartaan oo kale ku jirtaa. Qul balaa wa rabbii latubcathunna iyo tan kolka saddex goor bay ku jirtaa. Dhaar baa loogu adkeeyey inay qiyaamiya cadaabka run yihiin. Wa rabbii markii lagu dhaartay haddana waxaa la keenay jumla ismiya fiiha kam ta'kiid. Inahu laxaqun, ina sow xarfu tawkiidin ma aha. Laxaqun laamka ku jirana ee jawaabka ku jira khabarka ku jira isna sow tawkiid ma aha. Jumlada sow ismiya ma aha. Istimraar bay faa'iidaysaa. Saddex tawkiid baa inahu laxaqun ku jirta. Wa rabbii ku dar kolka culayska la isugu geeyaanay. Wayastanbi'uunaka rasuul allow gaalada waxay kaa warsanayaan waa kuwar weydiinayaan. Waataynu nirinaba khabar buu la macno yahay laakiin ka culus. Haddii la yidhaahda wayastakhbiruunaka waa waraysi keliyata, laakiin wayastanbi'uunaka qul huwa naba'un cadiim ama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Kelimatu naba alkhabaru alkabiir waa war culus oo weyn wey. Kolkaas sidii baa laga cabiray wayastanbi'uunaka gaaladii waa ku war weydiinayaan. Waxaanay odhan doonaan axaqun run miyaa huwa cadaabka qiyaamo laysku cadaabayo ma dhaba? Ee qul waxaa tidhaahdaa i haadheh wa rabbi baan ku dhaartay innahu cadaabka qiyaamo laysku cadaabi doono la xaqun mid sugan oo dhaboo kama dambaysa wey. Wamaa antum mana ihidin ayuha almushrikuun waadhaalimuuna waalkaafiruun. Haddii meeshaa la tagana bimucjiziina allah ilaa kuwa ka baxsan doona, laa bilquwa walaa bilxiila walaa billujuu walaa bidafci walaa binnasri. Meelaad maangashaan ma helaysaan, xoog laysku daafacaa ma heliyin, xeelad lagu dhuntaana ma lihidin, meel la magan galaana ma lihidin, gargaar iyo gacanad helaysaanna male. Idan waad gacan galaysaan weliba. Wamaa antum ma ihidin bimucjiziin alla kuwa ka baxsanaya oo uga daalin karaya ma ihidin. Walow alla likulli nafsi. Halkan kadib waxaa ilaah tilmaamay subxaana cadaabka qiyaama culayskuu leeyahay. Waxaadna ku garan culayskuu leeyahay dunida waxa yaalle adduuna annaatiqu wasaamit. Haddii lacag iyo batrool iyo maalka aamusan iyo midka hadlaya mawaashidaa dunida waxa ari iyo lo iyo geel jooga, bar iyo beer iyo bees iyo batrool, dunida waxa ku dhaqan gacantaada haddii la geliyo maalintaa qiyaamo waad isku furan lahay. Kolka intaa waxaa lagu qiimeeyey wax ka culus ma garanaysa. Adduunyada waxa yaallo idil oo maala haddii gacantaada la geliyo Haddii kale dad iyo dunyaba isku dar. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican suma yunjiihi. Keligiis inuu badbaado oo carruurtiisa iyo haweenkiisa iyo qaraabadiisii jeclay iyo dhulka gudihiisa waxaa ku sugan dad iyo dunyo intaasoo dhan intuu isku furto uu isagu badbaaduu jeclaystaa. Yawaddu lmujrim low yaftadii min cadaabi yawmaidin bibaniihi, laba qirow, yawmiidin iyo yawmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican huma yunjiihi. Ma suuro geli kalaa maya. Tantiibay lamid tahay. Idan waxaad meeshaa ka fahmi kartaa intaa waxaa laysaga furanaya culaysku leeyahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow goor habata uu sugnaado anna likulli nafsin, naf la arka kulligeed inay leedahay, naftaasoo dalamad gardarsatay. Dulmiga saddex qaybood waataynu ka dhignay. Dulmu lcabdi lirabbihi, addoonka ilaahay inuu dulmo, wahuwa shirku markuu samaynayo wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina ashirka la dulmun cadiim. Aw dulmu lcabdi linafsihi, naftiisii unbuu dulmiyey addoonka, wixii ma'muuree la faruu dayacay, wixii manhi ee laga reebuu dardaray, markaasna naftiisuu dulmiyey. Marna dulmu lcabdi licibaadillah, addoommihii eebuu dulmiyey. Qatala haada wa daraba haada wa akala maala haada wa safaka dama haada, intaasuu midba wax ku sameeyey. Kolkaa dadkaa dulmiga saasa galay. Low anna goor habata uu sugnaada likulli nafsin, naf la arka kulligeed, naftaasoo dalamad fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku dulmi fashay, maa hadduu u sugnaado fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan ee makhluuqa hoo haddii la yidhaa laftadad way isku furan lahayd bihi bimaa fil ardi, dhulka gudihiisa wixii ku sugan oo dhan ayay isku furan lahayd. Laakiin furashadaasi saddex shay bayan la suuragelay. Awalan, waxaanba gacantaada kuma jiraan ee qiyaamo markaa tagtay adoo muriya gacana oo caddaysimaa oo beejaqaba oo kabala oo qaawan baad imaanaysaaye, xaggee wax kuu yaallaan? Wasadaqa allahu fii qowlihi walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum. Adoon wax kula jira la arkin, dad iyo duunyo lahayn, bilcaan iyo qaraabo lahayn, ahl iyo guryo lahayn, bar iyo beer midna lahayn, aad horta meesha tegaysaa. Kolka awalan waxaan suuro geli mahayin, wax gacantaada ku jira maaha, waxaad leedahay male. Haaniyan, waxaan isaga la sheega ilaahaa leh, ma axad wixiisa lagu laaluushi karaa jira? Kolka laaluush iyo madax furasho la samayna, qofkan la iska furana waa in banaanka wax looga keeno. Yaa waay dabaalka lagu qancin karo riyaalada jeebkaaga ku jira laaluushu qaaday dhaaf abadan yeeli maayo. Famaa baaluka billaahi caza wajalla, cir iyo dhul walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, waxa ku haysta waa ilaah, wuxuusan lahayn eed isku furato isna ku qancisi inteed ka keeni abadan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Haalithan, saqajaankaasoo kale ilaah ma lagu dayaa? Laaluush iyo madax furasho iyo gebgeb waa shaqo makhluuq, shaqo khaaliq ma aha. Sidaa daraaddeed wax fidan la yidhaah suuragal ma aha, wixiina ma heli kartid, wax walbana ilaahaa leh, qurunkaasna alla ma ag yaallaan. Fa subxaanahu min ilaahin cadiim. Kolkaa wixii wuu isku furan lahaa daalimka, laakiin waan laga yeelaynin wey. Kolka qiyaamadii la tago, cadaabkiina soo baxsado, wax la isku furta aan lahaynin, markaasaa farta dhexda laga qaniinaa. Qaala tacaala wa asaruu, daalimiinta waxay qarsadaan annadaama, qoomamay qarsadaan. Goorma? Lamaa goortii ay ra'awul cadaaba arkaan ay qoomamo qarsadaan. Ukhfuuhaa fii suduurihim, xabadkay ku qarinayiin. Walam yantiquu bihaa, qoomamada ku hadli mahayiin. Wahiya nadamuhum shadiid calaa cadami iimaanihim wa itibaacihim lirasuul.
Qoomamada waxaa waaye tacabkay bootolla haddaan ilaah rumayn lahaa, haddaan rasuulka raaci lahaa. Saraxatan fii suurati Furqaan aada ugu tegi doontaa in dhaalimka wa yowma yacadu dhaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Tanuu ku calaacalaya tacabkayba haddaan rabbi rumayn lahaa, haddaan rasuulka raaci lahaa, kuwii lugooyoo dhan haddaan hebel iyo hebel banaanka ka mari lahaa. Qoomamadaas oo la kala qarsana, fartaa la qaniina. Wa asaruu waxay qarsadaan annadaamata qoomamo lamaa goortii ay qarsadaan ra'awul cadaab, cadaabka ay arkaan. Wa qudiya gebgab waa dhammaatay, waxaa la xukmaa baynahum daalimiinta dhexdooda bilqisti, ilaah garsoorkii iyo cadaaladii ayaa lagu xukumayaa. Gaf ayaan galabsan la dul saari maayo, lagu qaadi maayo, walaa xasane ay leeyihiin laga goyn maayo. Wa hum iyaga oo aan laa yudlamuun, cadaaladdii allah lagu qaadayaa oo aan dulmi jirin. Ogeysiiskaaba laga bilaabaya, kolkii meesha laysugu geeyo ayaa la odhanayaa falyawma laa tudlamu nafsun shay-a walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-a, wax yar iyo wax badan toona wax xaqdarriya dulmi oo dhaca lama arko. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii adduunka ku kasbateen xun iyo san kiibaa idiin diyaara. Wahum laa yudlamuuna. Waaka alaa hooya aadaatu istiftaaxin wa tanbiihin wey, waa la isbaraarujinayaa. Tanabahuu baraaruga, jiifka iyo hurdada, halmaanka iyo khaflada, edab darrada iyo macsiyada waxaa banaanka ka maree baraaruga. Waclamuu waxaad ogaataan ina lilaahi eebbaweyne keligii wuxuu leeyahay. Khabaru inuu lasoo hormariyey wey, waana jaaraa majruur yufiidu alxasra. Inamaa fi samaawaati waalardi lilaahi wey, macnuhu waa maxay? Ciraryaalka iyo waxa gudahooda ku sugan, dhulalyaalka iyo waxa gudahooda ku sugan, noocay u yihiinba, hadday tahay abuuris la abuuray, hadday tahay hanasho la hanto, hadday tahay maamul la maamulo, intaba eebbay u gaar tahay, waa keligii, cid la wadaagta male. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada ina lilaahi eebba weyne keligii wuxuu leeyahay oon cid lala jirin maa uunka fi samaawaati ciraryaal gudahooda ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood uunka ku sugan idaylkood keligii baa le. Khalqan abuuris buu leeyahay, cidna lama abuurin. Wa milkan hanashuu u leeyahay, cidna lama le. Wa tasarufan maamul buu u leeyahay, cidna la maamuli mayso. Walaa yushriku fii xukmi axada, xukunkiisa adduun iyo aakhiro iyo uunka uu maamulayo ciduu ka wadaajinayo ama uu wax ka siinayo lama arka wey. Mar labaa tambiihii waa kana, qalbigii baa maara loo waayey, kolkaasaa adaatu tambiih iyo istiftaax laga badiyey. Aayadoon dheeray ayaa gudaheedii laba koor la keenay. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada ina wacdallaahi ilaah waxaan uu yaboohay ees aakhire laga sheegaa, hadduu janno iyo dembi dhaaf iyo wanaag yahay, hadduu cadaab iyo naar yahay, xaqun run cad wey. Walaakina akharahum xaqa isagee cadee la sheegay, walaakina akharahum dadka intiisa badan laa yaclamuuna xaqaas ma ogow. Adilatu tawxiid iyo qudradii ee baarag huwa ilaah weynee waaxidkaa ayaa yuxyii wax nooleeya. Ma wax wax nooleeyoon isaga ahayn baa jira? Abadan. Wa yumiitu isaga keliyeetaa wax dila, ma waxaan isaga ahayn oo wax dilaa jira? Maya. Wa ilayhi ilallaahi eebba weyne xaggii, laa ilaa hayrih axad kale warkiisa tuur ayaa turjacuuna saad u dhantihiin la idiin laabaya, sidaad u dhantihiin giddigiin allah la idiin laabaya. Fa yujaaziikum biacmaalikum, camalkaad samaysaan buu idinku abaal marin doonaa. In khayran haddii camalkiinu wanaag ahaa fa jazaa'ukum khayr, wa in sharan hadduu camalkiinu xumaa fa jazaa'ukum shar. Wasadaqa allahu fii qawlih faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yaa ayuha annaas, waxaa timid baraarujin weyn laysku baraarujinayo qur'aanka Iyo islaamka layna dhadhansiinaya qiimigooda. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, alaadii laga bedel yaabaa la keenay, nidaa ayuubaa lagu daray oo iyadana tambiiha. Yaa ayuhannaas aladiina aamanuu lama dhihin, dadow saad u dhan tahay idaalkaaw. Ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay idaylka, qad waxaa runa inay jaa'adkum idiin timid mawcidatun waano, alamru wanahyu wey. Wax alla wixii fiicnaa ee aakhiriya adduun ku fiicnaa waa laydin faray, wixii xumaa ee aakhiriya adduun ku xumaa idaylkiina waa laydinka reebay. Taa waa mawcidadii. Yaa turaa xaggay mawcidadan ka timid? Min rabbikum, idinka dadka allihii idin abuuray ee idin hantay ee idin maamulayay ayay waanadan iyo wacdigan ka yimaadeen. Wa shifaa'un, caafimaadaa idiin yimid, limaa fi suduur, laabyaal gudahood wixii ku jira u caafimaada. Cudurka laabta kale waa taqaanaa, haddii mar sadri la yidhaha xabadka wey. Cudurka kale waa maxay? Alkufru waalshirku waalnifaaqu waalkibru waalcujbu waalru'ya waalsumca waalxiqdu waalxasadu. Cudurradaasaa gala. Cudurrada hadday galaanna qofka waa u dhamaatay rajamale. Waa kabaa'ir addunuub baa qalbiga gala. Kolkay waxaa qalbiga galaan qofkaasi intuu nool yahay adduunyadana dhibaatuu ku nool yahay, hadduu baktiyana naar buu toosu aadayaa. Maxaa caafimaad u ah? Mawcidadana caafimaada, qur'aanka iyo islaamka. Waxaad meeshaa ka aragtay qalaq iyo walwalka, baraxa habeenkii la barxayo, fikirka. Limaa fi suduur dawadiisa waa maxay? Alqur'aanu alkariim. Qur-aankaa waxaa idaylkii u dawaa. Haddaad qur-aankaas akridid, haddaad qur-aankaa rumaysid, haddaad qur-aankaa raacdid, qalbigaaga waa caafimaadaya. Laakiin haddaadan qur-aan qalbigaaga ku jirin, subanaha calayhi salaatu wasalaam hadduu tilmaamay wuxuu yidhi qalbiga uusan qur-aan ku jirin kalbeyti alkharib, aqal dumool laga guuray oo mukulaal iyo shimbiriya dawacooyin galeen buu lamid yahay qalbigaan qur-aan ku jirin. Wa shifaaun, caafimaad baa idiin yimid, limaa fi suduur, laabyaal gudahood wixii ku jiray jira idilkood waxaaqayaa idiin yimid. Wa hudan, caddayn axkaamtii laydiin caddeeyey, xalaal laydiin sheegay, xaraam laydiin sheegay, xaq laydiin sheegay, baatil laydiin sheegay, waddadaad qaadi lahaydeenna waa laydiin caddeeyey. Wa raxmatun, naxariis baa idiin timid. Kolka afartaa shay aynu sharaxnay, mawcidada iyo caafimaadka iyo hanuunka waddadii la caddeeyey iyo waraxma, intuba xaggay ka yimaadeen? Min rabbikum bay ka yimaadeen. Xaggee lagu sheegay? Fi lqur'aani alkariim. Qur'aanka gudihiisa ayaad intiiba ka helaysaan. Kolka intiiba qur-aankay ku jiraan. Laakiin sida haddii naas laga bilaabay, naas idaylkii ma ka faa'iidaystay? Maya, haddaanba soo marnay. Walaakina akharahum laa yaclamuun, walaakina akhara annaasi laa yashkuruun, waqaliilu min cibaadiya shakuur, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, wain tudic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Idan agsariyadii luntay. Kolka mawcidadii iyo caafimaadkii iyo hanuunkii iyo naxariistii yaa ka faa'iidaystay? Lilmu'miniin, intii ilaah rumaysay raacday. Yaa min qadiimi zamaani wa xadiidihi suubanaha ka soo bilow ummadihii ka horreeyey waxaa qur-aanka ka faa'iidaystay oo guushiisii adduuniya tii aakhire gaaray intii rumaysay raacday. Kolka qoladan kale hadday adduunyadii mansabka iyo magaca iyo maalka iyo muuqaalka iyo waxyaalahaas dhalanteedka ee filinka adduunyada hadday ciwad u qaateen, waxaasi qiimi ma leeyahay? Maya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa rasuul suubano, u sheeg ummadda, bifadlillah, waxaan eebba keenay. Fadli waa maxay? Waa wax rabbi galladiisa iyo xisaankiisa uu ku keenay, laakiin cid ka mudatay iyo wax ku laasimiyey iyo wax weydiiyey midna uu jirin. Wamaa huwa? Wuxuu ilaahay iska keenay in la weydiin waa maxay? Alislaamu waalqur'aanu walnubuwatu waalrisaala. Ma Nabi Maxamed baa damaanta dhigtoo yidhi nabiga dhig? Ma Quraysh baa tiri? Ma innagaa weydiinay? Kolkaa nabiga iyo risaalada la diray iyo waxyiga lagu dejiyey Iyo islaamnimadan la keenay deeq eebba hadiyeeyey wey. Cid weydiisay male, wax ku qasbay male, wax ka dalbay male. Kolkaa fadlullaahi alislaamu waalqur'aanu waalnubuwa waalrisaalo. Haddaba bifadliillah waxaan gallad eebbe ilaah keenay min alislaami waalqur'aani waalrisaala iyo wa biraxmatihi naxariis nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhan baa naxariisa. Wasadaqa allahu fii qowlih wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Kolkaa dunidoo dhan oo halaaga oo gadoon qarkiis taagan ayaa isaga lasoo diray. Markaasaa inta badbaaday ay isaga ku badbaaday sababtiisa. Kolkaa isagoo dhanba calayhi salaatu wasalaam raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Idan wa biraxmatihi suubanaha iyo qur'aanka iyo islaamnimada, fabidaalika deeqdaas eebe ahna qur'aanka iyo nabiga iyo rasuulka falyafraxuu. Waxaasaan wax lagu gudo iyo qiimi lagu qiimeeyo aan la garanayn ee wax walba ka sarreeya kaasaa lagu farxo. Huwa fadliga eebe ayaa khayrun ka fiicnaan badan mimaa waxa ay yajmacuuna ururiyeen min alawlaadi waalmaali waalaswaaji waalbuyuuti wagayri daalika. Carruurahaad dhasheen, haweenkaad guursateen, xoolahaad gungunideen, guryahaad dhisteen, beerahaad tacabteen, waxaas aad wax moodaysaan kanaa ka fiicane Allah idin tuso wey. Qaala tacaala walow goor sabata uu sugnaado ana likulli nafsin naf kulligeed inay leedahay naftaasoo dalamad gardarsatay maa waxa fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan min annaatiqi wasaamiti, haddii naf walba la siiyo laftadad way isku furan lahayd bihi isaga isku furan lahayd inaan laga aqbalaynin. Fii suurati almaa'ida maa tuqubila minhum ayaynu soo marnay. Wa asaruu daalimiinta waxay qarsadaan annadaamata qoomamo ay ka qoomamoonayaan kufriga iyo shirkiga iyo macsiyada iyo gafafka adduunka ku sameeyeen, iimaanka iyo daacada iyo taqwaday dayaceen ay ka qoomamoonayaan. Lamaa goorta ay raawul cadaaba cadaabka arkaan oo waqudiya la xukmiyo baynahum uunka dhexdooda bilqisdi cadli iyo garsoor, oo wahum iyaga an laa yudlamuun biziyaadati sayi'a xumo lagu kordhiyo walaa binaqsi xasana wanaag laga dhimo anan midna lagu dulminay. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga oo waclamuu ogaada ina lilah eebba keligii inuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku suganee uuna asagaa iskale, waalardi wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan keligii baa iskale. Khalqan abuuris buu u leeyahay, wa milkan hanashu u leeyahay, wa tadbiiran maamul buu u leeyahay. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi wahuwa sariicu lxisaab. Suu doonuu yeelaya. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada ina wacdallah ilaa waxaanuu qiyaamo ka sheegayo ee nooc walba leh ama wanaag iyo janno iyo dembi dhaaf iyo xuralcayn iyo barwaaqo ama ciqaab iyo naar iyo cadaab xaqun mid sugan wey. Walaakinaha yeeshee aktarahum dadka intooda badan baan laa yaclamuuna xaqan ogeyn, waxna way iska gaaloobeenba waxna gaala raacyay noqdeen. Kolkaa maa oga wey huwa eebbaweyna yuxyii wuxuu doona nooleeya wayumiitu wuxuu raba dila, wax nooleeyo wax dilan isaga ahayn lama arko. Wa ilayhi ilallaahi laa ilaa gayri axad kale warkii daa ayaa turjacuuna giddigiin laydiin laabaya. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, qad waxaa runa inay jaa'adkum idiin timid mawcidatun waano amar iyo nahyiya, wax fiican idaylkii laydin faray, waxun idaylkii laydinka reebay adaa idiin yimid min rabbikum rabbigiin xaggii bay waanadu ka timid, wa shifaaun caafimaadna idiin yimid limaa fi suduur waxaa cuduree laab ku jira idaylkii caafimaadkiisa rabbigiin buu idinka yimid. Wa hudan caddayn xaqii laydiin caddeeyey xumihii laydiin caddeeyey ayaa idiin yimid. Waraxmatu naxariis baa idiin timid. Yaxmilu kulla daalik kaas kulligii waxaa xambaarsan oo gudaha ku wata alqur'aanu alkariim. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kolkaa waxaasoo dhan isagaa xambaarsan lilmu'miniin Intii eebba rumaysee raacday ayuu naxariis iyo hanuun iyo caafimaad iyo wacdiyo waanaba u yahay. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow bifadlillah deeqdan eebba idinku galladaysay iyo wa biraxmatihi naxariistan eebba idinku deeqay, fa bidaalika naxariista iyo fadliga eebbe islaamnimadii iyo qur'aankii iyo nubuwadii wey, falyafraxuu ha ku farxeen, huwa fadliga eebba khayrun ka fiican ama in lagu farxo mimaa waxa ay yajmacuuna ururinaya. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin. Munaaqashadii iyo xiwaarkii baa loo noqday, mushrikiinta lala munaaqashoonayey. Waxaasoo dhanna waa caqli celin inay tawxiidka iyo runta dareemaan oy fahmaan una laabtaan, waxa kale iska daayaan darteed ayaa sidaa loo yeelayaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow ara'aytum gaala waxaad ii sheegtaan maa cuntada anzalallaahu eebba samada ka dejiyey lakum idinka bani aadamkaa dartiin u dejiyey oo min risqin cunto ah, fa jacaltum aad ka yeesheen minhu min alrisqi cuntadii samada laga keenay aad qaarkiis xaraaman ka yeesheen. Fii suurati almaa'idaynu ku soo marnay maa jacala allahu min baxiiratin walaa yeesheen waxalaalan qaarna aad ka yeesheen, wixii ilaa risqi idiin siiyey aad saa idinka u qaybiseen. Qul waxaad tidhahdaa su-aashu waxa wey allahu eebba weyne miya adina oggolaaday lakum idinka waxaad xarimteen? Ma ilaah baa xarima idin yidhi? Waxse aad xalaalaysateen ma ilaah baa xalaaleeya idin yidhi? Jawaabtu waxaa weeye laa. Fii suurati naxli baynu ugu tegi doonaa walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib laa yuflixuun. Kolkaa taxliil iyo taxriim arrimo eebba u gaara wey, isagaa dunida abuuray, masaalixda uunkana yaqaan, cuntadaana soo saaray, wixii wanaagana xallilay, waxay dhibaato ku jirtana xarimay. Kolkaas shaqadii eebbaad gasheen sow ma aha? Allahu adina lakum, ma ilaah baa idiin oggolaaday? Jawaabtu waxaa weeye maya. Hadduusan idiin oggolaan am calallaahi edeb darradiinna iyo efdherarkiinna iyo istixiyo la'aantiinna, am calallaahi eebba weyne korkii miyaad taftaruuna ku been uumanaysaan? Nacam wey, tan dambaa runa, ilaah korkii baad ku been uumanaysaan ee ilaah wax u xallilay iyo wuxuu xarimay kitaabkiisa kariimkuu ku sheegay. Haddaba haddaad eebba ku been uumateen maxaad filaysaa? Bedela maa ilaah aad rumayn lahaydeen oo raaci lahaydeen warkiisana qaadan lahaydeen, haddaad ilaahba hagagaysaan oo nabaysaan oo masabidaysaan maxaad fili doontaan? Wamaa danu aladiina wixii malahoodu waa maxay yaftaruuna uumanayey calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been ku uumanayey yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda maxay filayaan? Kolkaa been uumashada eebbe ataxliil wataxriim baa ku jirta. Waxaa ku jirta nisbatu shariiki waalwaladi waalsaaxibati waalwasiiri waalmuciin, siday nasaari tiri amay yahuudi tiri amay mushrikiintii carab yidhaahdeen, wuxuusan eebba oran oo laga sheego, wuxuusan xallilin oo la xallilo, wuxuusan xarimin oo la xarimo, waxaan u qalbin oo lagu sheega u qalmin carruur iyo haween iyo waxaynkaas oo kale ah, shufac iyo wax garab jooga. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib yowma alqiyaama, maxay filayaan? In allaha eebba weyn laduu fadlin deeq iyo gargaar alla u saaxiiba wey cala annaasi dad idaylkii korkii oo iyagoo mujrimiina oo gafafkaa galaya yaa gafuurka jebin maaye, waa masruufaya, caafimaad buu siinaya, cuntuu siinaya, wuu u jeer dhaafaya, bal qaarkood buuba hanuuninaya. Kolka deeq badana min allahi eebba weyne laduu fadlin deeq alla u saaxiiba cala annaasi dad idaylkii korkood lagu tafadulo, caafimaad iyo cunto la siiyo, calaa dulmihim iyagoo gaalo oo mushrikiina yaa la dhaqaalaynaya, caafimaad la siinaya, Cimri la siinaya, caaniyo wiil laga dharjinaya. Walaakina akharahum, dadka intooda badan, laa yashkuruun, intii badan eebbe nicmadiisii ugu shukrin maayaan. Yaa shukriya? Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, wax yar ayaa eebbe ku shukriyow. Wamaa takuunu, suubanaha marka calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda, haddaad meel kasta geshid, bad gudaheed geshid, dhagax iyo guri geshid, xun iyo san waxaad samaynayso goobjoog baa lagu yahay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: wamaa takuun ayuha arasuulu alkariimu, ma ahaatid fii sha'nin, xaal gudihii, min shu'uuni dunya, adduunyada arrimaheeda ka mida, aw min shu'uuni alxayaa, nolosha arrimaheeda. Haddaad dad wax baraysid oo diin sheegaysid oo tacliim bixinaysid oo deeq qaybinaysid oo jihaad diraysid oo wacdiya waana samaynaysid, wax alla wixii sha'ni ah oo maamula oo sha'niga adduunka iyo ummadda ee aad ku sugan tahay, wamaa takuunu, ma ahaatid fii sha'nin, maamul gudihii, wamaa tatluu, ma akridid, minhu min asha'ni, arrinkuu nabiga maamulayo. Waxyiga qur-aan kusoo degaa jira, qur-aankiibuu ummadda u sheegaya, siduu qur-aanka farayna waxbuu ku maamulayaa. Wamaa tatlu, ma akridid, minhu min asha'ni, arrinka aad maamulaysa xaggii, min qur'aanin, qur'aan ku soo degay sha'nigaas ummadda korkeeda kuma akridid. Intaa waa suubanaha, innagaana lagu soo jeestay. Walaa tacmaluun, idinka ummadda ana ma camal fashaan, min camalin, haba yaraatee wax camala, ama ha xumaado camalka ama ha samaado. Waxaynu nidhi afka wixii laga yidhaa qowl baa la yidhaa, adimada waxa laga sameeyo ficil baa la yidhaa, labadoo laysku daray camal baa la yidhaa. Idan walaa tacmaluun, af iyo adimo kama shaqaysaan, min camalin camal, ilaa haddii suubanaha xaaluu maamulayo amuu qur-aan akrinayo ama idinka ummadda camal samaynaysaan qowl iyo ficil, kunnaa, annaga eebbaa waxaanu ahaanay, calaykum, idinka dadkaa korkiina, shuhuudan, goobjoog. Waa idiin jeedaa, goobjoog ayaanu idiin naho, waa idiin jeednaaw. Goorma itufiduuna, markaad jiiraysaan, fiihi camalka, camalka haddaad ku dhex jirtaan ood qasaysaan oo walaaqaysaan oo gacanta iyo gafuurka kula jirtaan, lugtiyo madaxa kula jirtaan, waa idiin jeedaaw. Wamaa yaczubu, kama qarsoomo, can rabbika, rabbigaa cilmigiisa xaggiisa waxaan ka qarsoomayn, min mithqaali darra, mithqaalu darra, adiga waxa yaree taqaano, waxa kuula yar ku miisaasho, wax yar wasankii, fil ardi, dhul gudihii ugama qarsoomo, walaa fi samaa, cir gudihii ugama qarsoomo, walaa asgar, mithqaala darra wax ka sii yar, min daalika, mithqaala darrihi, walaa akbar, wax ka weyn midna eebba kama qarsoomi karo. Sees uga qarsoomaya? Waaba qoran yahay. Ilaa fii kitaabin, kitaab gudihii buuba ku yaallaa waxa jira idaylkii, kitaabkaasoo mubiinin, wax walba caddaynaya, kitaabulmaqaadiir wey, lawxulmaxfuudkii wey. Kolkaa waxa jira idaylkii waa qoran yahay. Kolkaas saasaan wax rabbi uga qarsoomi kara jirin. Idan itilaac iyo cilmigii eebe ee ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman ayaa meeshaan ka cad. Maqaadiirtiina waa ka waacaddahay, wax jira idaylkiisa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaab eebbuu ku qoran yahay. Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, kitaabkaasaan wax walba ku qornay. Qul, waxaad tidhahdaa rasuul suubano, ara'aytum, gaala xunay, waxaad ii sheegtaan, ma barwaaqada anzala allaahu eebba dejiyey, lakum liajlikum, idinka daraaddiin loo dejiyey, oo min risqin, cunto ah, ood fa jacaltum ka yeesheen edab la-aantiina, minhu min alrisqi, cuntadii qaarkeed aad xaraaman ka yeesheen idinka, wa xalaalan qaarna aad ka yeesheen. Qul, waxaad tidhaahdaa su-aasha waxa waaye, allaahu eebba weyne miya adina fasaxay lakum idinka in risqigii laydiin qore laydiin keenay aad qaarna tiraahiin xarimtiin, qaarna xalaalaysatiin? Taxriimka iyo taxliilka innaga agteenna kuma badna, laakiin meel uu nooga soo dhowaan karaa jira. Waxay Soomaalida tidhaahdaa caaganaan, Cali Garab mu cuno, Cabdi Beer mu cuno, reer hebel tagoogta mu cunaan, annaga shanshada mu cuno, annaga beerka iyo kadlaha mu cuno keliyaha. Halkaasay ka timid arrintii. Waxbaa caagan iyo wax lama cuno bedelama aynaan ka caaganayn xaaraamta oo inta reer reer u duulaan oo geelii laga qaato carruurta laga dhameeyo.
Yaa la qalanaya kolkaa neef boolaha in la cuno lagama caagana, laakiin neefka xalaashaada markaad gowracday inaad tiraa beerka iyo wadnahan ka caaganahay ama maskaxda iyo maanka, halkaasay nooga imanaysaa. Waa in la baabi'iyo oo la duqeeyo. Caaganaan wax la yidhaah muslim wuxuu ka caagan yahay xaaraamta. Lahjada unbaa Soomaali ah, laakiin waa diidda wixii la diiday. Waxaa kaloo kibir iyo ladnaanta ka mid ahay in neefkii la qalay nus la tuuro, isha iyo qooraha iyo dhilaandhilyaha iyo madaxa iyo uurku jirta banaanka lagu tuuro. Taa edab darriya ladnaan bay ahay, edab darriya ladnaan. Xoolihii baa naga batay. Marka markii neef la qalo isha bu'deeda iyo beejada laga bilaabo in la cuno wey. Kolkaa neefkii wax la tuuro inuusan yeelan wey. Halkaasaa midna safaahad wey, oo waxaan idoon xaaraam la ogeyn neefkii nuskiis la tuurayo ayaa safaahada, midna waxbaan ka caaganahay, tanaa soo dhoweynaysa. Allahu adina lakum, ma ilaaha idiin idmay, am cala allah, eebba weyne korkiibaad taftaruuna ku been uumanaysaano wuxuusan jidayn baa jidaysanaysaan, shaydaan baa idiin jideeyey, allaadna ku nabaysaan sow maaha. Wamaa dannu aladiina, wixii malahoodu waa maxay, yaftaruuna uumanayey cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been ku uumanayey yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda maxaa in lagu samayn doono ay filayaan. In allaha eebba weyne laduu fadlin, deeq iyo gallad alla u saaxiiba, cala annaasi dad korkii lagu galladaysto wanaag, walaakina ha yeeshee akharahum dadka intooda badan baan laa yashkuruun marna eebba ku mahdinay. Wamaa takuunu rasuul allow ma aad ahaatid fii sha'nin maamul gudihii min shu'uuni alumma, ummadda maamuladeeda kamida. Wamaa tatlu rasuul allow ma akridid minhu min asha'ni maamulka aad ku jirtid min qur'aanin qur'aan maamulkaa ku soo degay ummadda uma akridid. Walaa tacmaluun haddaad idinka ummadda inteedii kale tihiin qowl iyo ficil ma samaysaan, min camalin camal wax la yidhaah ma qabataan, ilaa haddii intaa waxuun ka jiraan kunaa waxaanu ahanuu eebba yidhi calaykum korkiina shuhuudan goobjoogyo idin fiirinaya oo waa idiin jeedaaw waxaad samaynaysaan. Ina rabbaka labilmirsaad ay lamid tahay id wakti aan idiin jeedaa aad tufiiduuna dhex galaysaan fiihi camalka. Wamaa yaczubu ma qarsoomo can rabbika rabbiga xaggii waxaanan ka qarsoomin min mithqaali darra wax yar wasankiis in la eg alla kama qarsoomo, fil ardi dhulka gudihiisa ugama qarsoomo, walaa fi samaa cirka gudihiisa ugama qarsoomo, walaa asqar wax ka yaraan badan min daalika mithqaala darrihi, walaa akbar wax ka weyni badan ma jiro, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin kitaab gudihii ayuu wax walba ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddeeya oo wuxuu dhaafay aan la arag. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa inagii awliyada jeclay, bal awliyadii dhagaysta. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi alaa hooya tanabahu intaad baraarugtaan waxaad ogaataan ina awliyaa allah, kalimatu awliyaa waa jamcu waliyin, mufradkii waa weli, jamacana awliye wey. Kolka kalimatu waliyin wasankeeda sarfi ahaan waa faciil, labada ya baa laisdhexgeliyey, waliyin ya horee reeban iyo midda dambe laba yood baa ku jirta, kolkaa waa waliyin faciilin wey. Wasankan faciil la yidhaah bimacnaa faacilna waa noqdaa, bimacnaa mafcuulna waa noqdaa. Markaynu bimacnaa faacil ka dhigno ilaahu ka weli yeeshay wey, oo midkan weligaa ilaah ka weli yeeshay, sees uga weli yeeshay biliimaani waataacati uu uga weli yeeshay, ilaahuu rumeeyey warkiisuu yeelay, ilaahu markaas ka weli yeeshay, wixii alle ka sokeeyeyna bannaankuu ka maray. Kolkaa waa faciil bimacnaa faacila, hadday bimacnaa mafcuul noqotona isagaa loo weli noqday, oo ilaaha maamulkiisa iyo hanuunintiisa iyo khayr waafajintiisa ilaaha u weli noqday. Labadii wasanba way ogoshahay. Xagga mu'minka alluu ka weli yeeshay, weliya macnaheeda bimacnaa qaruba dhowaayey. Kolkaa qofkan ilaah u dhowaaday, ilaah maxaa loogu dhowaadaa? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxaa loogu dhowaadaa biliimaani waalcamali saalix. Kolka midkaan mu'minkaa kolkuu rabbi rumeeyee raacay ayuu u dhowaaday.
Kolkaa waa qariib ilallah, ilaah buu u dhow yahay. Allana markaasuu intuu qabtay maamulay. Inamaa waliyukum ullahu warasuuluhu, isna alluu ka weli yeeshaas u dhowaaday, allana waa u weli noqday. Idan waxaad ogaatay weli waxa la yidhaah ayaad ogaatay shuqulkiisa, kadib qiimigiisa iyo shuruuddiisana waa imaanayiin. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada ina awliyaa Allah ilaa dadka u dhowaaday iimaan iyo camal suuban ugu dhowaaday, ilaahna uu maamulay ees muwaafaqo siiyey, laa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha. Xaggay ka cabsanayaan? Falahum alamnu waasuruur, nabadgelyo iyo deganaan iyo waqaaray leeyihiin. Waxaa qofkaas laga qaadaya mararka la yaabe aada loo baqo, kow haddii la dhimanaya u horraysa, nafta intayaan ka bixin bishaaraa u imaanaysa, malaa'igaa loo dira. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina aladiina qaaluu rabbuna allah suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igaa korkooda kusoo degaysa qaa'ilatan, malaa'igtii maxay leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tucaduun. Goorma waaye? Cinda nasci ruuxi, naftii hadday baxayso, wa cinda albacthi min alqubuur, haddii xabaasha laga baxaa, wa cinda alqiyaama. Saddexdan gooraa bishaarada loo sheegaa. Idan walwal male, falahum alamnu, nabadgelyay leeyihiin, waalwaqaar yay leeyihiin, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo qiyaama haddii la tago ciqaab iyo foolxumiyo xisaab kulul intii lagu qaado welweli maayaan. Falahum alfarxu waasuruuru ay leeyihiin awliyada. Man hum yaa rabbana? Ogaanay inayn dhibaato arkaynin, laakiin tilmaantooda ma loo baahno. Ilaaha noo sheegay, annagana looma wakiilanin inaan qofkii doobnoon caleemo saarno oon dhahna kan waa weli kana weli ma aha. Shaqadeen ma aha inuu weli yahay inuusan weli ahayn, shaqo eebow. Ilaahna wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolkaa miisaankeenii baatilka arag ay wax saari jirnay, ama wuu riyooday, ama baabuluu leeyahay, ama beenuu qaybiya, ama waa tusbax dheer yahay. Waxaas markaan dhihi jirnay awliya alla wey. Ilaah wuxuu yidhi waxaasoo dhan ma sheegin, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Fahal yaa turaa iimaanka ma waxaad ogaan kartaa adiga? Soo min acmaali lquluubi ma aha iimaan, soo wax qalbi ku jira ma aha. Allaa ogaan kara iimaanka. Amaa taqwada shareecadoo lagu xirmo wey. Kelimatu taqwa waa shareecadoo lagu xirmo, amran wa nahyan. Ilaah wuxuu ku faray oo la farmo, wuxuu kaa reebay laga fogaado. Kolkaa markaynu taariku salaad weli u naqaana xaggee joognaa? Shareecadiiyuu ka tegey, salaadiiyuu khilaafay, mujrim beenaalaha wax ka soo labaya. Markaynu calaamo saarno dhahno kanaa weli ah, miisaankeenna suu u khariban yahay arag. Miisaanka ilaah tilmaantii aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Amaa dhowaan iyo fiicnaan, ina akramakum cinda allah atqaakum, waa kaas miisaankii ilaah. Kolkaa keenna alla kama jiraan. Aladiina dad aamanuu rumeeyey xaq idaylkiisa, ilaah weyne waaxida, rusul iyo kutub, wacdigiisa iyo waciidkiisa, qiyaamiya wixii la sheegay dhammaantood kuwa rumeeyey oo aan iimaan ku ekaanin ee wakaanuu noqday yattaquuna kuwa isdhowra min alkufri waalmacaasi iska ilaaliya. Taasna waa shuruudii iyo tilmaantii weli lagu noqon lahaa, aliimaanu wataqwa, labadaa weli lagu noqdaa. Amaa sida loo qiimeeyey arag, lahum awliyada alla waxay leeyihiin albushra, bishaaray leeyihiin. Bishaaradii waataan soo marneen nidhi tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu. Kolkaa bishaarada adduunka ugu imaani, hadday dhimanayiin malaagaa u imaani, haddii kale isagoo iskaba jooga ayaa rabbi wax tusaya, naftiisaa khafiifa, iimaankiisaa nadiifa. Kolkaa ama waa loo riyoonaya ama isagaa riyoonaya. Lahum awliyada eebba waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa ayay bishaare ku leeyihiin oo ru'ya xasana. Wa fi laakhiratina waaba kaa wa abshiruu biljannati la yidhi, waa loo bishaaraynaya. Laa tabdiila, bedelidii ma jirto likalimaatiillah, erayadan eebba uu ku hadlay ees awliyada ku tilmaamay ma la bedelin. Idan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, joogto wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, joogto wey. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira, joogto wey. Warkaan war bedelmaa maaha, war eebba wey.
Marka saasay ahaanayin laa tabdiila bedelidii ma jirto likalimaatillah rabbi ereyadii la bedelo. Daalika ama bishaaradii ama tilmaantii kaasaa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Alaa hooya tanabahu waclamu baraaruga ogaada ina awliyaa Allah rabbi kuwa ugu dhowaaday iimaankooda iyo taqwadooda hebel iyo hebel lama dhihin tilmaantaa la sheegay. Kolkaa waa baab furan lagama haysto haddaad ku biirayso waa kuu furan yahay baabkii aliimaanu wataqwa aa lagu noqdaa tilmaan kale male. Laa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha walaa hum awliyada eebba maaha yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda fi dunyaa walaa fi laakhira. Wa ahlu yaqiin hadday indhaha ka dhacaan ama awlaadda dhaafaan waxaas ma tiiraanyo gelin karaan. Awalay hore u rumeeyeen iimaankoodaa waxaas ka weyn. Aladiina dadka aamanuu xaq idaylkii rumeeyey ee wakaanuu noqday yattaquun kuwa is ilaaliya lahum waxay leeyihiin albushra bishaaray leeyihiin filxayaati dunya adduunyada hoose nolosheeda gudaheeda bishaaray ku leeyihiin. Oo hadday dhimanayaan iyo hadday qabri ka baxayaan iyo haddii malaa'ig u timaad oo qabriga wax lagu weydiinayo bishaaraa u horraysa. Wa fil aakhira aakhare hadday tagaanna bishaaraa ka horraysa. Laa tabdiila bedelidii ma jirto likalimaatillah eebbe ereyadii la bedelo. Daalika bishaarada awliyada loo sheegay huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Walaa yaxzunka qawluhum suubanihii oo la safar gelina arag. Walaa yaxzunka rasuul allow yuusan ku tiiraanyo gelin qawluhum gaalada waxay ku hadlayaan ilaah bay u gafayaan oo rasuulkay u gafayaan oo waxyigay u gafayaan hadallada xun ay ku hadlayaan adigii lasta mursalan ay ku leeyihiin alla waxaan u qalmin waxaasoo dhan ha ka welwelin. Sababtuna ad waxaa wey ina alciza sharaf kulligeed lilaahi eebbaale jamiican say u dhan tahay. Huwa eebbana assamiic alla maqlid badan waxa gaalada ku hadlayaan, alcaliim alla u aqoon badan waxay samaynayaan. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada ina lilah eebba wuxuu leeyahay keligii maabay tii hore ahayd maa laa yacqil tana man caqilkii wey jinni iyo malag iyo insi man uun idaylkiiba alla leeyahay fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waman baa eebba leeyahay fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina waxa yadcuuna caabudaya min duuniillah eebba weyne ka soke shurakaa caabudaya ama shurakaa raacaya. In yatabicuuna maa yatabicuun shurakada ma raacayaan oo wax daliil oo xujaa oo khayrallaahi lagu raaco ma jiro ilaa danna mala ma ahaana shaydaan ugu sheekeeyey wax kale ma ayan raacin. Haddii malihii loo qaybiyey labo oo la yidhi ina bacda danni ismun qaar amuu run yahay maya wa inhum maa hum malahay raaceenna ma ayaha ilaa yakhrusuun beenlooyin maahaane wax kale. Huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha jacala yeelay lakum idinka alleyla habeen baa eebba idiin yeelay. Kolka habeen waxaa laydinku sameeyey waa maxay? Litaskunuu inaad nasataan oo raaxaysataan fiihi fi leyl habeenka gudihiisa ayaa habeen laydinku sameeyey. Wannahaar maalin baa eebba idiin sameeyey. Maxaana laydinku sameeyey? Mubsiran inuu wax walba maalinka idin tuso. Nalkaa weyn baa la idiin daaray aan kharaj idinku fadhinin saydaan madaxa isugu dhufanin una adeegataano hawlihiina maalmeed u qabsataan. Wanahaaraa la idiin yeelay mubsiran isagoo nahaarku wax walba idin aragsiinayo. Ina fii daalika arrintaa laydiin sameeyey ee habeenkiina xasil iyo deganaan iyo nasasho dabeecad gaar oo qabow iyo hudu yaa laydinku yeelay. Maalinkiina dhiiggiinnii baa la dhaqaajiyey saaad u adeegataan. Arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayaatin daliilyaal waaweyn ku tusinaya ilaah jiridiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa iyo naxariistiisa. Laakiin liqawmin dad bay ugu sugan tahay yasmacuun xaqa maqlayow. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen isaa intii loola hadlay edeb darriyo aflagaada dhegayso. Qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay waladan caruur. Oo qaalat ilyahuudu Cusayr bnullah yahuud baa tiri Cusayr wiil ilaah dhalay. Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah nasaarna waxay tiri Ciise wiil eebba dhalay. Qabiil carab ka mida almalaa'ikatu banaatullah.
Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Goobjoog maadaheen malaa'igta haddii la abuuray? Kolka qaaluu gaalo waxay yidhaahdeen kulligoodu itakhada allaahu eebba yeelay waladan ilmo. Subxaana ilaah hufnaan badana, huwa ilaah alghaniyu hodan wey. Kolka kelimatu subxaanahu waa jawaabtii koobaad. Dhowr jawaab baa layska daba keenay. Waxay rabbi ku sheegeen ka hufan wey oo inuu carruur iyo waxaa yeesho alla kama suura gasha, subxaana alla ceeb la-aan badana. Jawaab labaad waxaa wey oo muxuu ku falayaa? Huwa alghaniyu, waaba hodane, ma hodan baa carruur iyo bilcaan iyo wiil iyo gabar raba? Jawaab saddexaad waxaa weeye lahu keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal wax ku sugan gudahood, wamaa fil ardi dhulyaal gudahood waxa ku sugan dhammaantood buuba leeyahay, say carruur ugu sheegteen? Jawaab afraad waxaa weeye in cindakum maa cindakum gaala agtiina ma aha min suldaanin gar bi haada ilaah baa ilma leh, xujo ma haysaan. Kutubtii hore iyo kuwii dambe wax rabbi iyo rusul laga maqlay oo daliila yadulluka calaa haada. In cindakum waa tii shanaad, agtiina ma aha min suldaanin xujo bi haadaa warka. Ta lixaad baa runa waa maxay? Ee ataquuluuna duf ku baxa, ma waxaad ku hadlaysaan calallaahi eebba weyne korkii maa wax aydan laa taclamuuna ogeyn. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina gaalada yaftaruuna uumanaya calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been ku uumanaya laa yuflixuun dhuroobi maayaan. Oo kolka haddii laa yuflixuuna la yidhi, asaynu aragna adduunyadii caafimaad iyo cunto iyo maal iyo mansab, iyagoo muluuga boqorro ah madaxweyneyaala, waxa haddaynu aragnana waxaasi waa cawsgeeriyaad qiimi ma leh, mataacun raaxo wey. Haddaad aragtaan iyagoo wax laclaacaya waa mataacun raaxo fi dunyaa, adduunyada inta maalmahay ku nool yihiin ayay ku raaxaysanayaan, waxay eedayaanoo laga mantajinayo wey. Suma ka gadaal ilaynaa annaga eebbaa xagganaga ayuu ahaaday marjicuhum laabashadooda. Yaa rabbi maxaad ku samaynaysa kolkay kuu soo laabtaan aakhire kuugu yimaadaan maxaad ku samayn? Suma ka gadaal nudiiquhum waxaan dhadhansiinaynaa alcadaaba annaar ashadiida daran. Kolka shadiid lagu tilmaamo cadaab keligiis lama dhaafo, shadiid iyo aliim iyo min dariiciha wa zaquumiha wa yaxmuumiha wa ghisliiniha wixiyaa garka loo gelinaya alcadaab ashadiid. Oo maxaa cadaab shadiida loo dhadhansiina? Bimaa bisababi maa kii sababtiisa ay kaanuu fi dunyaa ku noqdeen yakfuruuna xaqa kuwa diida, inay ilaah diideen aada maqlaysay wey. Walaa yaxsunka yuusan ku murjin rasuul allow qawluhum gaalada hadalkooda yuusan ku murjin. Falaa yaxsunka qawluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun ay lamid tahay. Kolkaa wax baatil iyo war xun yuusan ku saamayn. Walaa yaxsunka yuusan ku murjin qawluhum hadalkooda. Sababtuna waxa wey ina alciza sharaf idaylkeed lilaahi eebba weynay u sugnaatay jamiican say u dhan tahay. Huwa eebba assamiic alla maqlid badan wey, alcaliim alla wax walba u aqoon badan wey. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo waxaad ogaataan ina lilah in eebba keligii leeyahay man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan min alcuqalaa'i wagayrihim, waman uunka fi lardi ku sugan dhul gudihii min alcuqalaa'i wagayrihim. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina waxa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi eebba ka soke shurakaa raaci maayaan. Oo yatabicu mafcuul uga dhigi kartaa, yadcuuna dambena waad uga dhigi kartaa. Yadcuuna caabudayey min duuni illaahi eebba weyne ka soke shurakaa caabudayey. Shurakada ay caabudayaan malay ku raaceen ay ku baaba'een ee xujiya daliil ma hayaan. In yatabicuuna maa yatabicuun shurakada raaci maayaan ilaa danna mala maahaane wax kale uu shaydaan ku malageliyey inay wax ku ool yihiin, malihiina waa ku banjareen oo bacdigii ismiga ahaa buu noqday. Ina bacda danni ismun inhum wa inhum ma hum mana aha kuwan shurakada ilaa ka soka caabudaya ilaa yakhrusuun beenlooyin waxaan ahayn maaha, waa beenu hawaasiyo. Ee huwa macbuud xaqa waxaa shurakada cibaado ma mudna, ee cibaado iyo rumayn iyo raacid waxaa mudan huwa gar axad lagu caabudo waxaa aladii allaha jacala yeelay lakum idinka Alleyla habeen buu idin yeelay. Maxaa habeen laydinku yeelay? Litaskunuu inaad xasishaan fiihi fi leyl, intaad shaqada ka qabaysataan nabad ku seexataan. Wannahaar maalin baa la idin yeelay mubsiran, isagoo maalinku danihiinni iyo shaqadiinni iyo hawlihiinni idin aragsiinayo. Ina laka fi nahaar sabxan tawiilan bay lamid tahay, maalinkii baa la adeeganaya. Ina fii daalika arrimaha laydiin sameeyey gudahooda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal waaweyn oo ilaah awooddiisa iyo aqoontiisa iyo naxariistiisa iyo midnimadiisa iyo raxmadiisa iyo xigmadiisa laydin tusiyey. Hadduusan intaa isku darsan habeen iyo maalin ma samayn kareen. Ee cilmigii lagu sameeyuu leeyahay, awooddii lagu maquuniyuu leeyahay, raxmadda uunka loogu dabcay buu leeyahay, xikmada laysugu dubariduu leeyahay. Liqawmin dad ayay ugu sugan tahay yasmacuuna xaqa maqlaya. Amaa qoladii sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qaaluu waxay gaaladu yidhaahdeen ittakhada allaahu, eebbaa wuxuu yeeshay waladan carruur. Shan jawaab baa layska daba keenay. Subxaanah, rabbi ceeb la-aan badana waxa ay ku sheegeen iyo wax lamida alla ka hufan. Jawaab labaadna huwa eebba alghaniyu waaba hodan can ilwaladi wasaaxibati waalwasiiri waalmuciin, hodan buuba ka yahay, dhibaato u haysaaba lama arko. Jawaab saddexaad lahu keligiibaaba leh carruur iyo ilma see odhanaya. Maa fi samaawaat iraryaal gudahood waxaa ku sugan idaylkood buuba leeyahay. Wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan idaylkood buuba leeyahay. Xujana uma haysaan. In cindakum maa cindakum agtiina ma aha min suldaanin gar la cuskadiya daliil bi haada beenta aad sheegaysaan oo ilaah baa ilmo leh gar loo cuskaday iyo xujo iyo daliil gacantiina kuma jiro. Waxaa soo hartay keliyeeta edab la-aan iyo afdhirir ee ataquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan calallaahi eebbaweyne korkii maa waxbaad ku hadlaysaan aydan laa taclamuuna ogeyn. Qul waxaa tidhaha rasuul allow ina aladiina dadka yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been ku uumanaya laa yuflixuuna ma liibaanaan. Hadday waxoogaa cawsgeeriyaada gacantooda la geliyana waa wax laga goyn doono. Wasadaqa allaahu fii qowlihi numaticuhum qaliilan huma naldaruhum ilaa cadaabin ghaliid. Intaan maalmo u raaxayno ragaadka markuu ku dheeraado cadaabkooda carro ka bato yaa qoorta la jebinaya, cadaabna lagu kala qoonjaxaya. Mataacun raaxo wey fi dunyaa ay ku raaxaystaan wixii intay nool yihiin ay gaaraan. Suma ka gadaalna ilayna annaga allah laa ilaa ghayrina axad kale u tegi maayaan ayaa marjicuhum iyaga laabashadoodu ahaatay. Suma hadday iisoo laabtaan ka gadaal nudiiquhum waxaan dhadhansiinaynaa alcadaaba annaar ashadiida daran bimaa kii sababtii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yakfuruuna kuwa xaqa diida. Wallaahu aclam.